Raxmaan raxiim. Wasiiradda Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqda Aadanaha, Marwo Khadiija Maxamed Diiriye, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, dhammaan howlwadeenada wasaaradda iyo la taliyayaasha iyo howlwadeenada xafiiska wasaaraha, dhammaan waad salaamantihiin. Runtii maanta maalin aad iyo aad u weyn oo qiimo badan waaye. Aniga iyo tiimkeyga xafiiska wasaarahana sharaf iyo karaama noo tahay inaan goobjoog ka ahaano xaqiijinta hal halbeeg oo aad iyo aad muhiim u ah runtii, oona ku jiray ballanqaadkii wasiir Khadiija Maxamed Diiriye ee la saxiixatay ra-iisul wasaaraheeda, muxuu ahaa, horaanta, muxuu ahaa, dhammaadka sanadkii hore, kadib markii la magacaabay golihiisa xukuumadda uu magacaabay. Runtii tan waxay ka dhigan tahay commitmentiga ay wasiiradda ku bixisay in ballanqaadkii ee la saxiixatay ra-iisul wasaaraha ay ka dhamayso si degdeg ahna runtii ay u fuliso howlahaas. Muddo aad iyo aad u kooban waaye in xarun noocan oo kale la aasaaso. Tani marka waxay muujinaysaa howlkarnimo, daacadnimo iyo shaqo hufnaan iyo runtii inay ka shaqaysiisay wasaaradda iyo dadka wasaaraddaba ka shaqeeya ayay muujinaysaa. Waa tallaabo oo mudan, muxuu ahaa, bogaadin, islamarkaana kudayasho mudan waaye. Waan rajaynaynaa wasaaradaha kalena inay ku daya doonaan, iyaga laftigooda howl fiican ay hayaan, inay iyagana sidoo kale ay u gaari doonaan halbeegyada u qoran ay ballanta la galay ra-iisul wasaaraha. Waxaan, wasiir, kaaga mahad celinaynaa maanta furitaanka xarunta oo taariikhiga ah, xarunta, maxaa la dhahaa, xuquuqda aadanaha oo wax badan runtii qaban doonta aan aaminsanahay, oo in badanna dhaliilo aan ku lahayn dhinaca, muxuu ahaa, xogaha la xiriira xuquuqda aadanaha, oo hadda kadib dhaliilahaas aynaan yeelan doonin. Aan naqaano xarun rasmi ah maanta ee ku howlan loona soo doonan karo xogaha la xiriira xuquuqda aadanaha iyo wixii warbixina la xiriira. Waan kaaga mahad celinaynaa. Waxaan ogahay, aan la socdaa si joogto ah intii muddada wada shaqeynta ee naga dhexaysay ka xafiiska wasaare ahaan iyo wasaaradaada haweenka iyo xuquuqul insaanka, iyadoon xarunta furnayn inay mar walba jireen xogo si iska waxqabsaa, iyadoo xaruntii dhisnayn, dad kaadir ah jirin ee ka shaqeeya, inaad soo saaraysin warbixina joogta ah. Maanta waxaan gacanta ku hayaa, iyadoo weliba xarunta furnayn, warbixin 3 biloodla ah, quarterly ah, oo maanta lasoo saaray ee arrimaha xuquuqda aadanaha ku saabsan. Bal kabarama haddii ay hesho xarun dedicated u ah ee ku howlan arrimahaas, wax kale aan qabanaynin haddii ay jiraan. Marka taa waxay muujinaysaa iyadana ilaa iyo June waxay ka kooban tahay laba, mataqaanaa, xilli ayay ka kooban tahay oo laba quarter ayay ka kooban tahay oo 3 biloodayaal ah. Marka taa waxay muujinaysaa marka xarunta furitaankeeda shaqadii inay sii laba jibaarmayso, waxqabadkii inuu sii laba jibaarmayo, dadka loo xilsaaray maanta aan wejiyadooda aragno oo 15-ka lagu bilaabna inay tahay bilow fiican, dad loo soo xulin inay yihiin inay arrimahaas centerka ama xaruntan la furay cusub ay ka shaqeeyaan. Waxaan ku faraxsanahay, wasiir, inaad sii bilowday durba xarun gaara in loo helo oo loogu talagala xuquuqul insaanka dadka ka shaqeeyaya inay ku howlgalaan, oo wasaaradaada si toosa u hoos timaado. Iyadan waa yeedadiilo fiican. Ka xafiis wasaarahan sida aan kaaga ballan qaadnana waa dardargelinaynaa, waana kugu caawin doonaa wax alaalo wixii xafiiska loo baahaya inuu kaga caawiyo si howsha loo dardargeliyo. Furitaanka xaruntan iyo taabagalkiisa waxay bilow u tahay dhammaystirka howlaha soo socda ay kamid tahay aasaasitaanka iyo magacaabista guddigii, muxuu ahaa, xuquuqul insaanka ah, kaasoo isagana runtii usii fududeyn doona dhammaystirka iyo aasaasitaanka guddiga adeega garsoorka, insha Allahu tacaala. Wasiir, shaqooyin badan oo xitaa hay-ada kale ay lahaayeen ayaad sii fududaysay, aad sii bilowday. Waxaan rajaynaynaa in, mataqaanaa, arrimaha kale oo halbeegyada kugu qoran oo aan ognahay boqolkiiba, muxuu ahaa, nisba aad iyo aad u badan inaad already kasii qabad, inaad dhammaystiri doonto 30-ka, 31-ka bisha December ee uguna soo foole marka lasoo gaaray sanadkana. Waxaan rajaynaynaa halbeegyada ku qoran oo dhan inay wada dhammaadeen. Guul iyo gobonimaan kuu rajaynaynaa iyo horumar. Dhammaan waan kuu hambaleynaya adiga, wasiir ku-xigeenka, wasiir dowlaha iyo dhammaan howlwadeenada wasiirka uu kamid yahay, howlwadeenada wasaaradda uu kamid yahay agaasimaha guud. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.